الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo halsharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa ina awrkaraale iyo nimay carabi aafaysay soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo. Qodobkaasna waxa weeyaan khilaafka u dhexeeya kimbaniyada, bangiyada, xawaaladaha Waqooyi Bari iyo dowladda. Qodobkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka khilaafkaas uu soo baxay, baadhis aan iska xil saaray welina aan wadaba, waxaan rabaa inaan ra'yi iyo tale ka dhiibto. Saddex qodoboo wiigan headlineka saaran baan muqadamo ka odhanaya, waqti badan ma haysto. Qodobka koowaad oo muqadamada ah waxa weeye, Nairobi waxaa ka dhacay shir niman macruuf ah oo Soomaalidu ay taqaano oo Axmed Madoobe iyo Deni ugu waaweyn yihiin ayaa waxay la baxeen Ururka Mustaqbalka Soomaaliya. Runtii wax lagu qoslo weeye. Qur-aanku wuxuu ka warramaa muddo 40 sano ah inay tiihi ku jireen nimanka reer Bani Israa'iil la idhaaho. Waxaa Soomaalida xusuus la-aanta iyo xishoo darrada lala hor imanayo ugu wacan waa dadaan waxba xasuusan. Inay Axmed Madoobe iyo ina Mako iyo Shariif iyo Deni iyo kayrkood ay ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan mustaqbal waa ilhaano, waana wax aada looga xumaado. Isku wada daro, nimankaas afar ka mid ah, Deni ninka la idhaaho, ninka Shariif la idhaaho, ninka Axmed Madoobe la idhaahdo, ina Mako oo la idhaahdo xilligii maxkamadaha waxaa laga soo kaxeeyey masaajid Ingiriiska ku yaala. Nimankaasi waa niman ka yimi dhinaca madaarista iyo waxbarashooyinka, waana niman Ilaahayna ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, waana niman loo kiraystay oo u adeegaya inay halaagaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka nimankaas kuwa yihiinna waa garanaysaan iyo nin walba meeshuu siisada kasoo galay, oo waxaan rabaa inaan idhaahdo qaribka iyo Shariifow, dhibtaa gaadhay qarankeenna, hooyada qaxaysa iyo ilmaha quudba lala waayey, waxaa jiil khasaaruhu ku dhacay quustay noloshooda, adigaa u qoran oo Rabbigay kuu qabsanaya. Inta uu Qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarridhay oona qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay ma tihid layska qaban waayo? Sawkii intuu geela qalo qaylin jiray ma ahayd? Inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray ma ahayd? Wixii ciidan loo qoray dalkan loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray ma ahayd? Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa ma ihid? Goormaa inaan qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Nimankaasi meeshay ka soo galeen siyaasadda iyo meesha ay ka yimaadeen waa la yaqaanaa. Muddo badan baana waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayay, akbar khaayinka nool maanta oo ummadda Soomaaliyeed ugu dembiga iyo dhagarta badan waa Shariif, sikankuna waa Axmed Madoobe. Nimankaas inay mustaqbalka Soomaaliya ama ka faalloodaan ama magac la baxaan waa ilhaano. Soomaalidana waxay ku tahay inay tiihi ku jiraan kuwo wareeyaal sheeganaya oo horboodaya oo leh mustaqbalkii Soomaaliya la jahaynaya. Waxaas wax laga xishooda weeye runtii, wax la aqbalana maaha. Dadka reer Muqdishona waxaan ku bogaadinayaa inay fahmeen nimankaas oo kuwa ay yihiin si wacan ay u garanayaan. Qodobka ku xiga, qaraxa ka dhacay Muqdisho qarax ma aha, waa qorshe dhammaystiran oo lagu geystay dilal qarsoon, dilal qorshaysan. Waa qorshe lasoo abaabulay, si official looga soo shaqeeyey. Maxaa yeelay Godka Jilacow meeshii la yidhaahdo dowladda xubnaha ugu muhiimsan qeyb ka mida baanay easy u ahayn inay galaan. Marka arrintaasi waa fadeexad, Waana waxaad looga xumaado. Waxaana ka baqayaa anigu oo hadda u shakisanahay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda halkaa ummadda soo magaceed wadata in si qorshaysan loo laayo. Horaan idinku sheega anigu, haddana ku celinaya, intaa ay Muqdisho tahay caasimadda Soomaaliya, ninkii dowlad suga Soomaaliyeed habeen ma jirin. Qodobkaana intaasaan ka odhanaya. Heshiiska la sheegay inay wada galeen Somaliland ama gooni ugoosatada Waqooyi Galbeed iyo Puntland, cidda uu ku cusub yahay oo mufaaja'ada ay ku noqonayso anuu ka mid maahay. Wax badan baan ka sheekeeyey xidhiidhka nimankaa ka dhexeeya. Shirkii ugu horreeyey, saad ka war haysaan, aasaaskii Puntland 1998, siyaasiyiin waaweyn baa waxa ay qabeen inaanay gobollada Sool iyo Sanaag qayb ka noqon maamulka Puntland la idhaaho. Ninkii hanka weynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdullaahi Suli odhan jiray, ayaa ku adkaystay in dhulkani hal maamul yeesho iyo ciddii gacanta ku siisay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu priority-ga saaray inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Shirkii ugu horreeyey ee labadaa tabasho taariikheedkii wadaaga dhex marayna wuxuu dhacay 2004 ayuu wuxuu ka dhacay Dubai, waxaana dalbaday arrintaas oo codsaday Puntland. Maalin kasta meeshii ay joogeen oo ay soo marayeen ayay waxay lahaayeen halkaa xuduudkeenoo ka dhiga. Markaan ereyga aan nimankaa u bixiyey oo la yidhaahdo laa han qaran walaa han qabiil, han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh, wax badan baan darsay nimankaas. Nimankaas shirkooda wuxuu ahaa mustamir iyo mutawaatir iyo wax socda oo joogto ah. Shaatigana waxaa ka bixisay dhismaha Waqooyi Bari ama colaadii ka dhacday dhulka loo yaqaano SSC, inay shiraan oo heshiisyo galaan. Axmed Raan iyo Gadhabey maalinta lagu dilayo Abeesaley 2004, wiiggii ku xigay saraakiishooda ammaanka waxaa shir uga socday Hargeysa oo ay UNDP ugu qabanaysay. Saad ka war haysaan, waxaa colahaa labada makarafoon, labada nin ee kala haysta ee Hargeysa jooga iyo meesha la yidhaahdo Garowe jooga, labadaasaa isi jawaabi jiray. Right now kuwa Garoowe jooga oo xilalka ka haya waxna kalama socdaan, waxna lagama weydiin. Kuwii ay iskaga khaldanayd dadka wada dhashay waxa ay isu yihiin iyo siyaasaddan Amxaaradu ay dejisay ee Soomaaliya lagula dagaalamayo ee ciwaankeedu uu yahay tabasho taariikheedka ee mataanaha ah ee argagixisada heshiiska lagu yahay, curyaaminta Soomaaliya heshiiska lagu yahay, midnimada la dagaalankeeda heshiiska lagu yahay, burburinta iyo ka hortagga ciidan xoog dal heshiiska lagu yahay. Intaa kuwii aan darsayn oo aan waxba ku qaadanayn maanta duruus ha u noqoto. Maxaa yeelay dadka waxaa jira indha ku garaadle, kuwa markay waxa ay arkaan keliya wax fahma, laakiin aan qiyaasi karin waxa dhacaya, taariikhdana aan danayn. Sidiisabana qofku hadduusan taariikhda wax ku dhisin, waxba kama duwana xawayaanka. Arrintaa meel ku qorta. Shalay godkii lagugu qaniinay haddaad maantana iska martid, berritana iska martid, ka'annaka inaad tahay neef geela. Heshiiskaas marka wuxuu soo kordhinayo lama arko. Fursadda keliya hee la haysto ee maanta laga faa'iidaysanayaana waxa weeyaan waa kala qaybsanaanta iyo laaluushka ku soconaya gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim inuu israaco oo uu garto waxa lagu gorgortamayo oo dadkiisa sida xawayaanka gacanta la isu dhiibayaa isaga inuu yahay. Maxaa yeelay dadka Puntland magacooda la wato, ashkhaastan joogta Hargeysa ee maantana Nairobi jooga ma aha kuwo matalan siyaasiyiinta Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka, intaba ay og yihiin oo ay ka dharagsan yihiin waxa meesha ka socda. Marka ay si ammaanadu gasho dad aan ehelkeeda ahayn, fantadiri saaca, nabiga caleyhi salatu salaam baa yidhi. Dowladdii salka ballaadhnayd ee lixda gobol ka tirin jirtay ee Soomaaliya cunaha u taagnayd ee odhan jirtay waxaan Puntland ku jirin waxba kama jiraan, inay maanta hoos fadhido gooni u goosato oo ay qalinka ugu duugayso xaq bay gooni goosatadu u leedahay, haddana wax magaratadu ay kugu sheekaynayaan Deni waa musharax ama madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay, wax laga xishoodo weeye runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa inay dad badan indhaha u furto.
Oo ay wax fahmaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, tixdaydii Ingiriiska waxaa ku jiray: gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheerta, annagaa guddoon go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystaiyo nin gibilkowsadaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyey watanaa waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garanuug. Waxaan u gudbayaa mawduuca aan u soo galay caawa oo ah khilaafka shirkadaha iyo dowladda. Waxaana rabaa inaan ku bilaabo waraaqahan iska soo daba dhacay, warqadda ay shirkaduhu soo saareen iyo warqadda ay dowladdu ka soo daba saartay isla caawa saan filayo. Laakiin aan mid ka horraysiiyo. Markii lagu shireeyey Taleex ama lagu shireeyey SSC Nairobi lagu sameynayay ama 6 February 2023 up to now, dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu siyaasad ahaan u xoroobi karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu dhaqaale ahaan u xoroobi karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu istaagi karin. Waxaan xasuustaa Taleex markuu shirku ka soconayay, nin weyn baa wuxuu ku khudbaday: deked male oo airport male, sidee loo noolaanayaa? Waddamada dunida ku jira imisaa dekeda leh, imisaansa lahayn? Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka reer SSC, siyaasigooda iyo ganacsatadoodaba, waad xoroobi kartaan siyaasad ahaan, waadna tijaabiseen. Waadna xoroobi kartaan dhaqaale ahaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahayna tala saarataan, iskuna kalsoonaataan. Khilaafkani markuu soo baxay, anigu wax badan kuma darsan. Keliya waxaan sheegay, waxaan u sheegay, waxaan idhi: haddii waxa la weydiinayo uu yahay dhaqaale ay siin jireen nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, sorry, waxaa istaag iga galay laptopka. Haddii dhaqaalaha shirkadaha la weydiinaya uu yahay dhaqaale ugub ah oo aanay siin maamulada ay la shaqeeyaan sida Somaliland iyo Puntland, waa gardarro. Hadday laakiin diidaan dhaqaale ay u ogol yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland miday siin jireen hadday diidaan, waa qadaf. Waxaan uga jeedaa, khilaafka markii uu soo baxay, anugu waxaan sameeyey baaritaan shaksi ah, maadaama shirkadaha rag badan oo ka mid ah aan isnaqaano, ay saaxiibada yihiin. Ugu yaraan waxaan la xidhiidhay Amal Group, waan la xidhiidhay Telesomna, waan la xidhiidhay. Waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin wixii cashuur ah oo ay dowladdu xaq ugu leedahay. Waxay ii sheegeen in sanadkii la odhan jiray 2023, 24 iyo 25 cashuurtoodii laysugu soo dubariday, wasaaradda maaliyadda ay iska arkeen. Kambaniga Telesom baa sidaa ii sheegay, layslana meel dhigay inay lacagtaa bixiyaan. Intaa kadibna wuu yimi amarka odhanaya waa in la bixiyaa, kambani walba iyo bangigiisu waa inuu bixiyaa $2 milyan. Qodobkan rabaa inaan ku bilaabo waxa weeye, sideedaba wax waliba waxay leeyihiin meel ay u dhimato. Yacni meesha qodobka ugu muhiimsan oo la isku hayaa waxa weeye, waa ogtihiin dagaalkii waddankan ka dhacay, dadku sida ay u kala fogaadeen.
Waxaad kaloo og tihiin dagaalku hadda inuu isu bedelayo communication iyo electronic. Heshiisyada maanta ka dhacay Nairobi waxaa ka mid ah in la iska kaashado oo dagaal wadajira lagu soo qaado. Waxa la qoray iyo waxa daaha gadaashiisa lagaga heshiiyey waa different case weeyaan. Ma suurto gelaysaa mise ma suurto gelaysa waa matalo kale. Intee in la eg awood u yeelanayaa heshiiskani inuu fulo? Maxaa yeelay waxaynu ognahay mar hore in la amray ciidamada Puntland inay duulaan ku qaadaan SSC, laakiin ay diideen ciidanku oo mujtamaca halkaa degan aanay ay diideen. Waxaa jira clip hadda Twitterka ku jira oo milog la wareejinayo oo nin qurbajooga oo nin waayeela oo macquul ah oo supporter oo ah Deni inuu leeyahay mar hore ayaanu duulaan ka qorshaynay, Siciid Cabdulaahi Denina haddii uu taageero ciidan iyo shacab haysto mar horuu duuli lahaa, laakiin waan la ogolayn. Waanuse rajaynaynaa buu yidhi in la soo gaadho stageka in la aqbalo duulaanka in lagu qaado. Waxaa isweydiisaa 15 sano oo meeshan ay gooni goostadu ka talinaysay, haldoorkii deegaankana lagu dilayay, maxaa loogu soo duuli waayey oo loo qabsan waayey? Maxaa maanta duulaanka keenay? Waxaa laysku haystaa marka dhaqaale ma aha, waxaa laga wada hadlayaa lacag ma aha. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan sheego oo dadka reer Waqooyi Bari ay ogaadaan, doorashada xanafteedii baa taagan. Reasonka culimada iyo ganacsatada intooda badani ay u doonayeen in Firdhiye laga codeeyana waxay ahayd dhaqaale iyo ganacsi. Maxaa yeele waxay ku odhanayaan waxay ahayd waddada in la furo, waxay ahayd in nabad la raadiyo, waxay ahayd sidaa in la sameeyo. War cidda nabadda diidani wa ayo? Cidda waddadu u xidhan tahay wa ayo? Cidda duulaanka soo wadaa wa ayo? Laga hadli maayo oo lama rabo in la wajaho xaqiiqada dhabta ah ee meesha taala. Waxaa la isku haystaa marka waxa weeye, hadduu kiis ka dhaco magaalada Laascaanood la yidhaahdo, kiiskaas baaritaankiisu waa in Hargeysa samayso ama ay Garowe samayso, halkaa waa in loo aado. Maxaa yeelay waxaa keliyaho wax lagu raadayaa waa systemka electronica oo waddanku hadda uu u guuray, gacantana uguma jiro nimanka jooga Laascaanood. Inay kambaniyada headquarteradooda soo wareejiyaan oo ay usoo wareejiyaan Laascaanood, anuu markaan weydiiyey waxay yidhaahdeen suurtagal nooma aha, dhaqaale ahaanna nooguma suurto gasho, sheerarka aan leenahayna nooma gooyaan. Waxaan weydiiyey haddii nidaamkii idinkaa gacanta ku haya, dadka dhaqaalihiisiina idinkaa haya, inaad daacad ka noqotaan inuu Waqooyi Bari uu samaysto communication, ileen waxaana Muqdishay wada hoos tagaan, Soomaaliya dowladdeedana wada kantaroosho, area codeka iyadaa siisa. Hadday Telesom tahay cashuur baa laga qaadaa, hadday Golis tahay cashuur baa laga qaadaa. Area codeka dowladda Soomaaliya siisa iyo kambaniga Hormuud yidhahdo, waxaan waa waxuu Hormuud wada dhalay wey. Waxaan ku uhi Hormuud maa ka noqotaan idinku inuu gobolkani helo isgaadhsiin isagu uu leeyahay oo u madax bannaan, oo sida Telesom iyo Golis ay Muqdisho u hoos tagaan Muqdisho u hoos tagaa? Waxay yidhaahdeen ashkhaastan la hadlay dhaqaale ahaan suurtagal nooma aha. Waxaan weydiiyey arrintaas inay tahay fursad ay suurtagal tahay inay dowladdu ka faa'iidaysato oo tartan loo furo inay jiraan dad Soomaaliyeed oo barnaamijkaas samayn kara. Maxaa yeelay Waqooyi Bari cadow aan gooni ugoosatada ahayn ma leh. Gooni ugoosataduna waa qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa. Xogta dowladda Soomaaliya iyo maamul kasta oo Soomaaliya in lala wadaagaa wax mushkilada ma leh. Laakiin nimanka hadda go'aansaday inay gooni ugoostada hoos tagaan oo u shaqeeyaan iyo gooni ugoosatada waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Sidaa daraaddeed lalama wadaagi karo wax communication ah ama xog ah ama siyaasad ah ama dhaqaale ah. Nimankaas waxay yidhaahdeen annagu waanu soo dhoweynaynaa haddii la keenayo communication Waqooyi Bari u gaara, weliba waa la shaqaynaynaa. Warqadda marka nimanku ay soo saareen baa waxaan rabaa inaan idiin akhriyo. Dadku way wada akhristeen dabcan, laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo si loo fahmo luuqadda ay ganacsatada xaqu leedahay iyo luuqadda ay dowladdu xaqu leedahay, si dadku ay u fahmaan. Maxaa yeelay Meesha waxaad moodaa in laysku haysto shacabka, shacabku inuu isxoreeyo oo uu maamul yeesho. 1000 qof buu u aasay. Dabcan shirkadaha iyo ashkhaasta joogtana waa ka mid. In dhaqaale ahaan loo xoroobana waa waajib ay tahay shirkaduhu inay hormuud ka noqdaan dadka. Business iyo dhaqaale iyo lacag in la dhaafsado ma aha, isla markaana ma aha shirkadaha in lagu tacadiyo oo lagu tunto oo la saaro waxaanay awood lahayn ama qaadi karin. Marka shirkadaha warqadahooda aan ku bilaabayaa, kadibna waxaan ku xejin doonaa dowladda. Waa Amal Bank iyo Telesom iyo Golis baa kor ku qoran, Dahabshiil baa iyaduna ku jirta. Sax way, afartaas weeyaan. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Very nice weyan ciwaankaasi, laakiin shaambadahooda meelna Waqooyi Bari kagama taalo, maxaa yeele waxay ahayd inay ku taalo. October 5, October 4, 2025. Ujeedda war saxaafadeed bay yidhahdeen: annagoo ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada kala ah Amal, Telesom, Dahabshiil iyo Golis, waxaanu si weyn uga xunnahay xidhitaanka lagu sameeyey qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada, kaas oo aan loo marin waddo sharci ah. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu waaweyn ee ka jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waana kuwa deegaanka ka sameeya shaqo abuurka ugu badan, waana kuwa maalgeliya ganacsiyada noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa yaryar ee dadka danyarta ahi ku tiirsan yihiin iyo guud ahaan dadweynaha. Sidoo kalena waa cashuur bixiyayaal waajibaadkooda si joogto ah u guta, waana kuwa mar walba u taagan inay qaybtooda ka qaataan, ka geystaan duruufaha adag sida abaaraha. Waxay sidoo kale taageero mug leh ka geystaan horumarinta tacliinta, caafimaadka iwam. Waa shirkadaha.